Isagoo ka hadlayay shirka dalalka ku yaala badweynta Basifiga ay kaga hadlayaan cimilada oo ka dhacaya caasimadda dalka Tonga ee Nuku'alofa, ayuu Guterres ka digay in haddii hadda la joojin waayo waxyaabaha keena isbeddelka cimilada, inaanay jiri doonin meel laga soo noqdo. Guterres ayaa ku nuuxnuuxsaday in heerka badda ee kor usii kacaya uu khatar ku yahay guud ahaan nolosha aadamaha, islamarkaana wakhti aan sii fogeyn isku bedeli doono heer aan la malaysan karin. Waxaanu intaa ku daray in sababta ugu weyn ee keensanaysa arrintan ay tahay naqaska warshadaha ee hawada lagu sii daynayo ee ka dhasha shidaalka kala duwan. Caasimadda Tonga ee Nuku'alofa ayaa martigelinaysa shirka jasiiradaha Basifik oo ay ka qaybgelayaan in ka badan 1000 qof oo wufuud kala duwana oo ka kala yimid caalamka oo dhan ilaa 30-ka bishan aynu ku jirnay Ogos. Isbeddelka cimilada iyo saameynta uu ku leeyahay bulshooyinka nolol ahaan hooseeya ee dalalka Basifiga ayaa xagga hore kaga jira ajandaha kulanka mas-uuliyiinta gobolka oo hogaamiya qaar ka mid a dalalka dhaqaale ahaan ugu hooseeya dunida.